Dagaal la isku habeensaday ayaa ka dhacay galabta deegaanka Jabsiile oo u dhexeeya deegaanada kale ah Huulkujir iyo Qalaqale. Dagaalka waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale, waxaana dagaalku uu soo gaaray habeennimadan caawa, iyadoona la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haatan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in weli ay dhacayaan xabado goosgoos ah oo xilligan oo laisku habeensadaya, balse dagaalka xooggiisa ayaa dhacay galabta, iyadoona ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dad gaaraya ama in ka badan lix qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, halka kuwo kaloo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkan waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo isla maanta ka dhaca deegaanada dhaca bariga, deegaanada dhaca waqooyiga gobolkani Galgaduud, iyadoona maanta sidan oo kale dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaanada kale ah Towfiiq iyo sidoo kale Laandheer oo iyagu dhankoodana waqooyiga gobolkan Galgaduud ka tirsan. Isla beelihii walaalaha ee halkaasi isku dagaalay ayaa galabta isla halkan iyaguna dhankooda isku dagaalay, iyadoona la isku adeegsanaya xabadda ama hubka noocyadiisa kala duwan. Gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalka. Khasaarooyin kala duwan ayaa laga soo warinayaa. Ku dhawaad waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba dagaaladii maanta ka dhacay waqooyiga gobolkani Galguduud, wararkana soo gaaraya ama ka imaanaya goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, dadka deegaanku halkaasi ku sugan maraan xiriir la sameyna waxay noo sheegeen in dhimashadu ay kor u dhaafayso 15 ruux, sidoo kale dhaawacu intaa in ka badan yahay. Magaalooyinka kala duwan ee dadkan walaalaha halkaasi ku dagaalamaya ay degaan ee waaweyn ayaa la geeyey dhaawacyada iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku dhintay, iyadoona lagu aasayo kuwii dhaawac ahaana lagu dabiibayo goobaha caafimaad ee halkaasi ku yaalla. Maamulka Galmudug, maamulada kale ee deegaanada lagu dagaalamaya hoos tagaan, dhankoodu kama hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxa uu dagaalkan kusoo aadayaa xoogan ee halkaasi ka dhacay iyadoo dhowaan dagaalo xoogan ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan waqooyiga gobolkani Galguduud, islamarkaana lagu waday in dhowaan xal rasmi laga gaaro dagaalkaasi, maadaama shir dib u heshiisiineed lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Hase yeeshee waxba kama soo naasacadaan, waxaana odayaashii dhaqanka ee labada dhinac ka socday ilaa iyo haatan ay yihiin kuwo aan ka hadlin dagaalada halkaasi ka dhacay, maadaama iyagu nabadeynta ay halkan u yimaadeen kuna matalayeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka Galmudug dhankiisa oo horey ciidamo u dhex dhigay, waxaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya qaarkood ay ku eedeeyeen in ciidamadii ay iskaga soo baxeen goobahaas, islamarkaana ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa dhowaan la geeyey. Lama oga ilaa haatan halka ay ku sugan yihiin, maadaama deegaanada lagu dagaalamayo horey ciidamadan loo geeyey. Sidoo kale beelaha qaar waxaa la sheegayaa in ciidamadii halkaasi ku sugnaay ay arbushaad ku sameeyeen ama ay dhankooda isku dayeen inay la dagaalamaan, hase yeeshee ma dhicin dagaal xoogan oo u dhexeeya islamarkaana khasaare dhaliyey. Dagaaladan halkaasi ka dhacaya waxay ku soo aadayaan iyadoo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug sidoo kale dhowaan ay dagaala ka dhaceen, balse halkan dagaalka ka socda ee waqooyiga gobolka Galguduud waxau yahay mid aada usoo noqnoqday, islamarkaana bilooyin isku dhadhow ka dhacaya deegaanadaasi. Maamulka Galmudug kama hadlin dagaalkaasi. Waxay warar oo kasoo kordha dagaaladan la isku habeensaday halkaasi ka socda, maamulka Galmudug haddii uu ciidamo kala dhex dhiga ama war ka soo saara wasaaradda arrimaha gudaha ee u qaabilsan, halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allahu dalo raalli ka noqdo.